Halkan arkayso wax nolol ah kama jirto oo mar hore ayaa lagu baaba'ay. Bal fiiri meeshaan, qof insaana oo ku noolaan kara habeertay ma jirto, xataa xayawaan ayaa joogi karin. Halkaani waa Falastiin, weliba gobolka Rafa. Dhulkaani dhul islaama ayuu ahaay, Falastiin ayaa ku nooleed. Sidan ayaa laga dhigay, waa la baabi'iyey. Yuhuud iyo Maraykan, Ingiriis ayaana sidaan ka dhigay. Noole Ilaahay ku noolaan kara ma jiro. Ilaahow u gargaar, culeys ka dulqaad addoommadaad Falastiin ku sugan dhulka Gaza. Ilaahow Yuhuudda iyo xulafadoodii baabi'i. Rabbiyow ada awood leh. Bal fiiri halkan wax ka socda, wax wallaahi bilaahi tallaahi laga naxo waaye. Dhul in sidaan loo baabi'iyo, laga dhigo meel aan weligeed la degnayn, weligeed la degin, oo biyo laga cabin oo qoys degnayn. Iska daa halkaa inay qof noole Ilaahay ku noolaadee, xataa xayawaan ayaa ku noolaan karin. Marar meel laba degaan ayay noqotay, si xun ayaa loo galay. La rabo in dhulkaasi la qaybsado, la qabsado, si rabo laga yeelo. Rabbi raxmaan u gargaar reer Falastiin. Qof walba muuqaalka daawanayo, muuqaalka kasoo falceliyo, commentiga kusoo qoro aamiin, aamiin, oo u duceyno. Wallahi halkan waxaa kasoo dacadi ballaaran iyo awood sheegsi iyo edebdaro tii ugu darneed ayaa lagu sameeyey reer Gaza. Bal fiiri dhulka sidaan loo galaya siduu egyahay, wax nolol lagama rabo. Iska daa xayawaan, xataa bilaada ayaa ku noolaan karin, oo xayawaanaha yararka ayaa ku noolaan karin. Meeshaan sida laga dhigay, wax noolaa oo ku noolaan kara habeertay ma jirto, oo dhulka ayaa la dhigay, cagta ayaa la mariyey. Aad baa ugu xumahay reer Falastiin in sidaani loo cadaabayo, loo galay, adduunyada lagu cadaabay. Laakiin Ilaahi subxaana qaadira oo awooddaas leh adduunkan taagay, ummaddan Ilaah abuurtay ayaa kor ka daawanaya, oo mar uun wax un isbedeli doonaan. Ogow, qof walba oo muuqaalka daawanaya, Falastiin haddii la qabsado oo Yuhuud iyo Maraykan, Ingiriis ay qabsadaan, ay qaybsadaan, wax un waa isbedeli doonaa. Sababtoo Falastiin in la qabsado, dhulkii balaarnaay, dhulkii maaragtay barakeysnaay, masaajidkii Gaza, wax dhici kara maaha. Muuqaalka shargareeya. Aad baa u xumaa reer Falastiin dhibka haysa. Ilaah rabbi raxmaanow u gargaar, u naxariiso, ka dulqaad dhibaatada. Waa ujeedaa si dhulka loo galay, loo baabi'iyey, waxba laguma reebin. Sheegaray muuqaalka adeegaad mahadsan. Halkan arkayso wax nolol ah kama jirto, oo mar hore ayaa lagu baaba'ay. Bal fiiri meeshaan, qof insaana oo ku noolaan kara habeertay ma jirto, xataa xayawaan ayaa joogi karin. Halkaani waa Falastiin, weliba gobolka Rafa. Dhulkaani dhul islaama ayuu ahaay, Falastiin ayaa ku nooleed. Sidan ayaa laga dhigay, waa la baabi'iyey. Yuhuud iyo Maraykan, Ingiriis ayaana sidaan ka dhigay. Noole Ilaahay ku noolaan kara ma jiro. Ilaahow u gargaar, culeys ka dulqaad addoommadaad Falastiin ku sugan dhulka Gaza. Ilaahow Yuhuudda iyo xulafadoodii baabi'i. Rabbiyow ada awood leh. Bal fiiri halkan wax ka socda, wax wallaahi bilaahi tallaahi laga naxo waaye. Dhul in sidaan loo baabi'iyo, laga dhigo meel aan weligeed la degnayn, weligeed la degin, oo biyo laga cabin oo qoys degnayn. Iska daa halkaa inay qof noole Ilaahay ku noolaadee, xataa xayawaan ayaa ku noolaan karin. Marar meel laba degaan ayay noqotay, si xun ayaa loo galay. La rabo in dhulkaasi la qaybsado, la qabsado, si rabo laga yeelo. Rabbi raxmaan u gargaar reer Falastiin. Qof walba muuqaalka daawanayo, muuqaalka kasoo falceliyo, commentiga kusoo qoro aamiin, aamiin, oo u duceyno. Wallahi halkan waxaa kasoo dacadi ballaaran iyo awood sheegsi iyo edebdaro tii ugu darneed ayaa lagu sameeyey reer Gaza. Bal fiiri dhulka sidaan loo galaya siduu egyahay, wax nolol lagama rabo. Iska daa xayawaan, xataa bilaada ayaa ku noolaan karin, oo xayawaanaha yararka ayaa ku noolaan karin. Meeshaan sida laga dhigay, wax noolaa oo ku noolaan kara habeertay ma jirto, oo dhulka ayaa la dhigay, cagta ayaa la mariyey. Aad baa ugu xumahay reer Falastiin in sidaani loo cadaabayo, loo galay, adduunyada lagu cadaabay. Laakiin Ilaahi subxaana qaadira oo awooddaas leh adduunkan taagay, ummaddan Ilaah abuurtay ayaa kor ka daawanaya, oo mar uun wax un isbedeli doonaan. Ogow, qof walba oo muuqaalka daawanaya, Falastiin haddii la qabsado oo Yuhuud iyo Maraykan, Ingiriis ay qabsadaan, ay qaybsadaan, wax un waa isbedeli doonaa. Sababtoo Falastiin in la qabsado, dhulkii balaarnaay, dhulkii maaragtay barakeysnaay, masaajidkii Gaza, wax dhici kara maaha. Muuqaalka shargareeya. Aad baa u xumaa reer Falastiin dhibka haysa. Ilaah rabbi raxmaanow u gargaar, u naxariiso, ka dulqaad dhibaatada. Waa ujeedaa si dhulka loo galay, loo baabi'iyey, waxba laguma reebin. Sheegaray muuqaalka adeegaad mahadsan. Halkan arkayso wax nolol ah kama jirto, oo mar hore ayaa lagu baaba'ay.